War weyn: Farmaajo iyo taliya Odowaa oo qorsheynaya in afgembi ciidan lagu sameeyo Xasan Sheikh. Xogo xasaasi ah oo ku gadaaman afgembi laga cabsi qabo inuu ka dhaco Soomaaliya ayaa kula wadaagi doona. Sheekh Shariif oo laga hor istaagay inuu Muqdisho yimaado xilli dil qorsheysan lagu dilay sargaalkii ilaalada gaarka u ahaa. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa ku jira Cali Dheere oo lagu dhaawacay duqeyn culus oo lagu garaacay saldhigyo ku yaallo dhulka hoostooda oo kooxdu ay leedahay. Xogtii ugu dambaysay ee ku aadan duqeyn culus oo lala beegsaday hogaamiyaasha sare ee Al-Shabaab iyo xaaladda Cali Dheere oo laga dayrinayo ayaa kula wadaagi doona. Soo dhowaada daawadayaal, marka hore muuqaalka like saar, sidoo kale saaxiibada la wadaaga. Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu ka carooday habka loo maamulayo taliska ciidanka ee hoggaanka u hayo. Xasan Sheikh ayaa cabsi ka qaba habka uu taliya Odowaa u hoggaaminayo ciidanka, taas ayaana keentay inuu gacanta la galo maamulka ciidanka. Khilaafka Odowaa iyo Xasan Sheikh ayaa waxa uu yimid xilli oo isbeddel uu ku sameeyey Xasan Sheikh taliska ilaalada madaxtooyada. Wiilka madaxweyne Xasan Sheikh ayaa loo magacaabay taliyaha ilaalada gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheikh, halka wiilka uu adeerka u yahay ee Maslax uu u magacaabay xilka taliyaha ilaalada madaxtooyada. Odowaa ayaa aqbalay magacaabidda Maslax, balse waxa uu ka hor yimid weliba uu si adag u diiday magacaabista Cabdifataax Xasan Sheikh, kaas oo ah wiilka madaxweyne Xasan Sheikh, islamarkaana taliya Odowaa Yuusuf Raage oo si adag uu kaga carooday. Tani ayaana waxaa la rumaysan yahay inay sabab u tahay khilaafka weyn ee hadda u dhexeeya madaxweyne Xasan Sheikh iyo taliyaha ciidanka xoogga. Haddaba cabsida Xasan Sheikh oo Odowaa ka qabo goorma ayay xoogaysatay? Sida aan xoge hoose ku helnay islamarkaana soo gaaray warqabadka Samakeyn TV, waxa ay tilmaamayaan in qaraxii lala eegtay madaxweyne Xasan Sheikh inuu ahaa mid siyaasadeed, kaas oo la doonaya in afgembi lagu sameeyo. Xilligaa wixii ka dambeeyey, shaki xooggan ayaa soo galay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay taasi keentay inuu qaado tallaabooyin waaweyn, sida inuu beddelo qaar ka mid ah taliyaasha ilaalada madaxtooyada iyo sidoo kaleeto taliyaha ilaalada ciidamada gaarka ah ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan tallaabooyinka uu qaaday oo la xiriiray tallaabooyin dhanka ciidanka ah ayaa waxaa qaar ka mid ah ka carooday taliyaha ciidamada xoogga Odowaa Yuusuf Raage. Xoge hoose oo aan helnay ayaa sidoo kale tibaaxaya in taliya Odowaa uu saacadihii ugu dambeeyey uu bilaabay dhaqdhaqaaqe ciidan uu ka dhex wado saraakiisha iyo ciidamada xoogga dalka, waxaana uu hadda samaynaya abaabul qorshe xoog leh oo la doonayo in lagu majaxaabiyo xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga, ayaa xiriiro iyo wadahadallo toos ah waxa uu la sameeyey madaxdii hore ee Soomaaliya, sida saraakiil hore iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana hadda socda qorshe weyn oo halis ku ah jiritaanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Wararka qaarkood ayaa tibaaxaya in taliya Odowaa oo si adag kaga carooday tallaabooyinka madaxweyne Xasan Sheikh uu qaaday oo hadda doonayo inuu afgebiyo islamarkaana uu majaxaabiyo dowladda u hoggaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo khatar weyn iyo halis ku ah jiritaanka dowladda madaxweyne Xasan Sheikh oo haddaba.
Mawjado siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda ah la daala dhacaysa. Dhanka kaleetana, daawadayaal, haddii aan eegno, Sheekh Shariif ayaa waxaa laga hor istaagay inuu Muqdisho yimaado xilli dil qorshaysan lagu dilay sargaalkii ilaalada gaarka u ahaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, taas oo tuhu wey gelisay xaalka ammaan ee Shariif Sheekh Axmed. Waxaa magaalada Muqdisho ka socda qorshe ka dhan ah madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka mid ah rugcadayaasha mucaaradka ah, sidoo kaleetana si adag kaga soo horjeeda ama u naqdiya tallaabooyinka ay qaadayaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh. Xoge hoose ayaa tilmaamaya in la diyaariyey qorshe halis ku ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, taasoo ah inuu ka dambeeyey dilkii taliya Nuur Farey oo ahaa saraakiishii ugu dhowaa madaxweyne Shariif Sheekh Axmed. Qorshaha xiga ee dowladda ayaa ah in magaalada Muqdisho laga hor istaago shiiqa, kaas oo hadda qorshayaalka dhan ah ay karkarinayaan Villa Soomaaliya. Qorshahan ayaa haddii uu hirgalo waxay khatar amni ee ku tahay madaxweynihii Soomaaliya xilliga adag soo samata bixiyey ee Shariif Sheekh Axmed. Dhanka kaleetana haddii aan eego, Sheekh Cali Dheere, hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab u qaabilsan dhanka warbaahinta, ayaa waxaa la sheegay in lagu dhaawacay duqayn culus oo lagu beegsaday deegaano ka tirsan goobaha ay saldhigyada ku leedahay kooxdu. Wararka ayaa tibaaxaya in saacadihii ugu dambeeya duqaymo culus lagu beegsaday kooxda Shabaab. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ayaa sheegaya in maanta duqayn culus lagu beegsaday Shabaabka, isla markaana khasaaro xooggan lagu gaarsiiyey. Duqaynta ayaa ka dhacday deegaanka Masaajid Cali Guduud, halkaas oo si ba'an loo duqeeyey. Duqaynta oo ahayd mid bartilmaameed ah ayaa la soo wariyey in lagu garaacay goob ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Waxaa jira khasaare culus. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya, Sheekh Abuukar Maxamed, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in weerarka lagu naafayey khawaarijta, isla markaana si ba'an loo duqeeyey goobo dhulka hoostooda ah iyo saldhigyo ay ku sugnaayeen. Sheekh Cali Dheere ayaana xaaladiisa laga dayranayaa, waxaana la rumaysan yahay in mid ka mid ah gantaalada ay tuurayaan diyaaradaha dagaalka ay ku dhacday. Dhaawac culus ayaa soo gaaray sida wararku ay tibaaxayaan, waxaana hadda lagu hayaa dhulka hawdka ah ee kooxdu ay ka arrimiso. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidanka dowladda ayaa waxaa u suura gashay in meelo badan oo ka mid ah gobollada dalka Al-Shabaab ay ka saaraan, waxaana ugu dambeysay deegaanka Aboorey oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, oo maantay Al-Shabaab cashir lama ilaabaan ah lagu dhigay.